Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaarta sharafta leh, wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanada, Magan Forum iyo Salaam Bank oo sponsor gareeyey, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa madashan sharafta leh mawduucan muhiimka ah soo bandhigtay. Waxaa kaloon mahad celinayaa Salaam Bank oo ku kaalmeeyey. Iyagana waan mahad celinayaa intii kasoo xaadirtay iyo intii awraaqda cilmiga ah kasoo jeediyey, intabana way mahadsan yihin. Sida aada ogtihiin, mawduucan hadda laga hadlay oo Triple P-ga loo yaqaano innaga uu inagu cusub yahay. Waddankeenu taariikh ahaan, marka laga reebo muddadii koobnayd ee dowladnimadu inagu bilaabatay ee rayidkii, wixii ka dambeeyey oo dalku uu soo koray dhaqaale ahaan, nidaamka uu qaatay wuxuu ahaa ama gacanta ku hayay nidaam wax walba dowladdu gacanta ku hayso oo aan privateku waxba haysan ayuu ahaa. Halkan ma rabo inaan de kasoo jeedino muxuu ku xumaa iyo muxuu ku fiicnaa. Taasi waa arrimo jaamacadaha lagu dhigo, la qoray wax badan, maxaa ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, idinkaa aada war uga haysaan. Waxaana rajeynayaa in dee maanta oo dhan, maadaama mawduucan la qaada dhigayay, in si fiican looga sheekeeyay baan rajeynaya. Meeshaa markaan ka soo baxnay oo aan burburkii baa dhacay. Burburkii iyo wixii ka dambeeyeyna, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee hadda halkan sawiradooda laynaga tuseeyey waa dadkii waddanka burburkii kadib dib u kashada kabashada soo bilaabay ee isu yimid, ee qof walba fieldigii uu markaas uu ama waxbaad ka qaban kartaa ama uu horeyba uga shaqayn jiray uu dib usoo bilaabay, usoo amaamuday, usoo bilaabay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto ganacsiga qaybihiisa kala duwan intaba. Markaasna maadaama aynay dowlad jirin, wixii oo dhanba wuxuu noqday private ayuu isu bedelay. Marka waa darafkii ugu shisheeyey oo laga soo guuray, haddana darafkii ugu shisheeyey ee kale oo la tegay waaye. Marka dhibka jiray dee wuxuu ahaa, waa la shaqaynayey, laakiin waxay ahayd maadaama aynay dowlad jirin, marka aynan xukuumaddii iyo dee nidaam uusan inoo jirin, waxaan ku shaqaynaynay ama dadku ay ku shaqaynayeen uun hab isfahma iyo hadba wixii suurtagala ayaa lagu shaqaynayay, iyo dhaqamadeennii iyo oo asalku ka yahay inaan inagu istrust garayno oo aan is aamino. Intaasun baa lagu wada shaqaynaya. Shuruuc iyo wax la raaco iyo system dee maadaama aysan statekiiba ama hay-adihii dowladnimo ayna markaa inoo shaqaynaynin, taas ayaa lagu shaqaynayay. Waa lagu soo caanamaalay, meel fiican bay, duruufo adag baa lagaga soo gudbay, meel fiicanna waa lasoo gaaray. Dowladdaa timid. Dabcan dowladdu markay timid ay dhalatay iyadoo dee xoog leh oo muasasaadkeedii oo awooddeedii leh oo shuruucdeedii leh maysan imanine dee iyada oo tabar daran oo bilow ah oo wax waliba uu bilow yahay bay timid. Marka muddadii hadda marka 20-ka sana ahayd ayna soo dhaaftay, waxaasaa la isla soo kufkufayay oo dee waa la soo socday. Mararka qaarkood Waxaa imaanaysay dee dowladdii oo aada u hooseysa iyo privatekii oo meel kore jooga oo isu baahan say u wada shaqeynayaan ayaa mararka qaarkood waxay noqonaysay in aysan compatible isku ahayn. Waa la soo socday. Marka waxaad moodaa in marka de marxaladdii hadda la unki lahaa in labadii meeloodba inta laga yimaado meel dhexa la isugu yimaado inay hadda inay ku habboon tahay. Marka oo marxaladan oo timid marka in laga fekero public private partnership. Marka maadaama ay aan la kala maarmaynin, maadaama aan mar meel fog ka nimid haddana meel fogoo kala aadnay, mar ay statekuba inuusan dowladniiba inoo shaqaynayn, hadda maadaama ay dowladnimana inoo shaqaynayso, privatekiina uu xoog leeyahay inoo joogo, in wax la isku darsado oo deedna dalka la hormariyo waa muhiim. Intaa waxaa dheer, in badan baa lagu soo celceliyey, marxalad waxaan maraynaa ee kala guura oo fursado badanna ay jiraan, challenges fara badanna ay jiraan. Marka dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyo, innaga hadda deyntii dee cuslayd waa laynaga qaaday, waad ogtii, waan ku guuleysanay. Haddaan deyntii ku guuleysanay oo dhaqaalihii aan dhahnay waan islaaxinay oo dib haweyn baan ku samaynay, dee waxay noqonaysaa in kaalmadii caalamku inala daba taagnaa ee inala daba joogay, grantka la dhihi jiray, inay iyaduna meesha ka bixi doonto. Waad istaagtay, waad qaan gaartay, waan ku soo waday, marka istaag oo adugu dee waad 18 sano waad gaartay, guriga iga baxa ayay sheekadu ayay ku dhowdahay. Markay meeshaa timaado, marka xaggee loo dhaqaaqaya? Ma deymo kalaan doonanaa oo dalkii deyn ka gal, deyn haddana deyn ka baxo, deyn kala galmay sii noqonaysa? Xaggeynu aadaynaa? Waa su-aal. Waxaynu u baahan nahay, dowladdu ma ku filan tahay? Maya. Privateku maya. Therefore waa in laisu yimaado oo wax la isla yabyabaa. Mid waliba waxbuu ku fiican yahay. Marka dalkeennu hadda dibudhis buu u baahan yahay, investment buu u baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay marka in publickeena iyo privatekeena la walaaleeyo, isu tagaan, la mataaneeyo oo wax isla yeeshaan. Waxaad ogtihiin mar walba privateku waxay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah khibrad bay leeyihiin, khibrad fiican ayay leeyihiin markay timaado projectska iyo fulintooda. Markay timaado aad bay ugu fiican yihiin. Maalgelintiina way wataano, lacag bay haystaan. Marka labadaba way ku wanaagsan yihiin. Waxaa marka ay fiican marka in dowladdu ay marka iyaduna ay direct garayso oy waxeeda ku darto si loogu jiheeyo maalgelinta privateka waxyaabaha muhiimkaa, jidadka iyo buundooyinka iyo waxyaabaha utilitieska loo yaqaano, si loogu jiheeyo waxyaabaha muhiimka ah, productive sectorka xaggiisa wax loogu si loogu jiheeyo. Dowladdu marka inay taas habayso waa laga maarmaan, kana faaidaysato khibradda iyo xoolaha privateka, inay ka faaidaysato privatekuna, inuu ka faa'idaysto dowladda, inuu ilaaliyo oo protect gareeyo, iyo in shuruucdii iyo wixii ay ku shaqayn lahayd inuu u sameeyo, iyo inuu marmarka qaarkoodba dee mashaariicdii la wada lahaado. Ayadana waxaa weeye waa arrin muhiima oo abuuri karta kalsooni fiican. Privateku dabcan waxay ku fiican yihiin innovationka iyo technologyga, mar walba ayagaa ku fiican waxyaabahaas. Marka markiiba ay involved ku noqdaan projectiga, waxyaabaha ay kusoo siyaadinayaan oo ay dowladda kaga fiican yihiin waxyaabahaasaa ka mid ah oo ay keeni karaan. Waxay runtii horumarinaysaa in privateku uu publica ku biiro ay wax isla yeeshaan. Serviceska la sameynayo ayay tayo u yeelaysaa.
Services taya leh ayay noqonaysaa markay labadoodu ay privateka. Maxaa jira, wax kasta sida privateka marka loo maamulo, waxa waaye mar walba efficiencyga waxa la yidhahdaa ayaa meesha ka muuqanaya. Marka faa'iiday noqonaysaa marka inay iyadoo publica ama publiciiba qeyb ka yahay, haddana efficiencygii uu jiro, qeyb muhiimay ka tahay. Waxaa kale oo waxaa waaye riskiga iyo in la galo riski. Privateku uu iska cabsi badan yahay sometimes. Waxaa la yidhahdaa raasumaalku waa fulay. Marka inay dowladdu kula socoto ay wax kula leedahay waxay dhiiri gelinaysaa in private riski qaato ayay dhiiri gelinaysaa, geesinimay u yeelaysaa. Marka wiil yar oo aabihii la socdo ama ayuu ekaanayaa. Marka wiilka yar markuu keligii yahay waxaa laga yaaba inuu cabsid badan yahay, lakiin markuu aabihii garab socdo ama walaalkii garab socdo oo uu isleeyahay waxbuu kaa dhicin karaa, waa ka geesisan yahay marka kale. Marka markuu dowladdiisa wato, qitaaca khaaska ama privateku waxoogaa wuu ka geesisan yahay mararka kale. Waxay daa'iman kor u qaadaan oo privateku markuu uu soo galo oo publica wax la leeyahay ama ay wada leeyihiin, ay partnershipkaasi wuxuu abuuraa oo uu keenayaa isla xisaabtanka iyo transparencyga ama hufnaanta ayuu kor u qaadayaa oo wax fiican ayay u noqonaysaa. Jihaynta maalgelinta ayaa saxmaysa saan sheegay, oo maxaan ku dhahaa, ganacsiga gaarkaa loo jiheeyo meelihii loo baahnaa. Waxaa xal loo helaa oo maxaan ku dhahaa ay keenaysaa in xal loo helo mushkilooyinka bulshada ee adag ayaa xal loo helayaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa complex societal issueska la yaqaan, waxaas waxay keenaysaa in haddii la isla furdaamiyo oo publickii iyo privatekii ay isla furdaamiyaan, xalkooda la helaa oo xalkooda waa la helaya. Isku soo duuduubo, waa tajribad aan isleenahay Soomaaliya maadaamay xaggii xaggaba u booday oy meelihii kaleba aan soo eegnay. Haddii aan nahnay hadda waxaan joognaa marxaladdii aan investmentka waddankeena aan dhisan lahayn, privatekeenu uu fiican yahay, meel fiican marayo, dowladdiina hadda ay soo noolaatay, soo xoogeysatay oo ay inay wax qabatan rabto. Waxay la tahay waa xilligii ugu habboonaa oo lasku. Waxaa kaloo meesha ku jira dee waddankan haddii waad ogtihiinoo waa loo soo socdaa, waa loo imanayaa, waa la maalgashanaya dunida. Marka in privatekeenu iyo publickeenu ay isku toosaan oo aan dee privatekeena cagta la marin oo aan waxyaabihii advantageska ahay oo dhan aan dee dad kale u duuban keligood, inkastoo aan dee open market nahay, haddana dee inaan annagana aan protect garayno hantideenna iyo maxayna waa muhiim, waa muhiim. Marka annagu ka xukuumad ahaan, sida la sheegay wasiiradu sheegeen, dee sharcigii golaha waa marinay, baarlamaankana Ilahay idankiis waxaan rajeynayaa inuu maro oo ka gudbo si uu u dhaqangalo oo looga shaqeeyo. Nadwadan ama cilmi dood cilmiyeedkan ama forumkanna waxaad moodaa inuu waktigii saxda ah uu ku soo aaday, maadaama geedi socodkaasi uu socdo oo aynu isla guurayno oo aynu meel fiican marayno. Marka anigu waan baarakaynayaa, waan u mahad celinayaa asxaabtii soo diyaarisay. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ganacsatada si guud iyo privateka, annaga waxaa noo qorshaysan in ay lead gareeyaan dhismaha Soomaaliyada cusub hadda iyo dhaqaalaheedaba. Waxaan wadnaa transformation program oo NTP oo aan malaynayaa in fara badan waa maqasheen, waana meelo badan waa isugu timaadeen, wasaaradda qorsheyntu ay hagayso. Waxaana la nimid initiative ka duwan nidaamkii hore aynu shantii hore ama sanadihii hore, 10kii sano haddayna dhaafto soo isticmaalayn.
Waxaan rabnaa nidaam la jaanqaadi kara aragtidan hadda ay forumkan uu hadda uu ka duulayo, oo ah in privateku uu lead gareeyo horumarka dalka ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan abuurnay labs. Waxaan rabnaa in Soomaalidu isu timaado, in la wada fadhiisto aqoon-yahanada sectorada kala duwan, siyaasiyiinta, bulshada rayidkaa, ganacsatada ugu horeeyaan, dhammaantood inta laisu imaado. Waxaan rabnaa iyadoo sectors loo qaybsan yahay in ay doodaan oo ay maskaxdooda ay shiilaan oo ay iyadoo tajribada caalamka iyo dowladaha kalena laga faa'iidaysanayo, laakiin in ay dhaliyaan nidaam Soomaaliyeed oo dhaqaale oo bulsho oo amni oo dhinac kasta leh oo annaga nala eg, annaga nagu jiimgaraysan oo annaga aan leenahay oo annaga nala eg aan u baahannahay, oo kasoo maaxatay aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Inaan laba qof oo shisheeye ah oo consultants intaan keensano, inayna deedna dee wixii un inoo madmadoobeyn, laakiin wax ka yimid baahideena iyo contextkeena innaga kasoo dhex baxay oo annaga leenahay inaan ku salayno futurekeena 5ta sane soo socota iyo wixii kasii dambeeyaba. Taasaa noo qorshaysan, waana wadnaa hadda oo maxaan ku dhahaa, waqti dhowna si xoog leh ayay u bilaabanaysaa. Waa daalantihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay Allah barakeeyo forumkan. Guul baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa idin xireen.